الحمد لله كثيرا والشكر له كثير على إحسانه ومننه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal qaali, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Tacliintii ayaan akhrisinaynaa. Can Zubayri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam: man axaba an tasuruhu saxiifatuhu falyukthir fiiha min alistikfaari. Rawaahu Tabraaniy fi lawsat warijaaluhu hiqaat, raximah llah. Can waxaa laga soo wariyey Azubayr, Allah ka raal noqdo, rasuul alle, Allah rasuul alle, naxariis alle nabadgeli korkii aastay ahaatay, ayaa yidhi: qofkii uu jecel yahay inuu saxiifadiisa farxad geliso. Saxiifada waa buugga oo acmaasha lagu qoro, acmaasha adduunyada markii la joogo, salaada, soonka, qur'aanka, dikriga, sadaqada, akhlaaqda, waalidiinta, barir waalideyn ya dadka la cafiyo. Ha badiyo istikfaar. Istikfaar badan gudaheeda ha laga helo. Sidaa weeyaan. Waxaa soo saaray Atabraani kitaabkiisa fi lawsat, Alawsat, raggeena silsilada hiqaat weeyaan. Marka sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Marka sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, istikfaarka mas qaabab badanaa jiro. Waxaa ka mid ah astakfirullah, astakfirullah. Waxaa kalaa jiro astakfirullah alcadiim wa atuubu ilay, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilay jiro. Waxaa kalaa jiro laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaa kalaa jiro allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qaabkan waa jiraa, sayid alistikfaar aa la dhahaa. Istikfaarka qaababka kan oo hogaamiyo weyaan, kan u sareeyo. Marka insha Allah sidaa aan badsano, insha Allah istikfaarka aan badsano, muslimiinta kalena aan gaarsano insha Allah. Share-ka, subscribe insha Allah, channelka taageera, kheyrka faafiya, Allah nugu anfaco. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi wasalam.